Kulan wacan oo wanaagsan, halkan waa madasha kusoo dhawaada wararka falanqeynta warbixinada aynu baahina. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dagaalo culus ayaa ka socda gobolka Amxaarada. Dagaaladaas ayaa sii xoogeystay. Warbixin ayaa kusoo gudbin doona hadduu Alwinraal uu ka noqdo militariga Itoobiya iyo jabhadaasi Fano ayaa waxay markaasi qaybo badan oo ka mid a gobolkaasi isku fara saareen. Qiiq iyo uuro xoog badan ayaa la arkayay gudaha deegaanka Amxaarada oo ay markaasi ka taagan tahay diriirtaasi u dhexeysa militariga dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale jabhadaasi Fano. Warbixin ayaa kusoo gudbin doona halkee ayay mareysaa xaaladda dhulgariirka xooganaa ee ku dhuftay caasimada dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Wararkii ugu dambeeyey amuurahaas ayaan kusoo gudbin doonaa barnaamijkan. Saaxiibada sida tooska halkan inoogu xiranow, Getachew Reda oo ahaa madaxweynaha kooxda TPLF ayaa xilkii laga qaaday kadib muddo uu markaasi xafiiska uu joogay. Warbixin ayaa kusoo gudbin doona hadduu Alwinraal uu ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu halkan ku falanqeynaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, ha ilmaamin inaad leegareyso, shargareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaadana qeybta hoose ee aragtada waxay kula tahay markaasi noogu dhaafto. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay saaxiibada halkan sida tooska wararka uga qaato. Dhulgariir xoogan ayaa ku dhuftay Addis Ababa oo ah caasimada dalkaasi Itoobiya. Dhulgariir cabirkiisu yahay 4.9 magnitude ayaa fiidnimadii xalay laga dareemay deegaanka Awash Fentale ee dalkaasi Itoobiya. Macadka arrimaha hawada ee jaamacadda Addis Ababa ayaa xaqiijiyey arrintan oo war-saxaafadeed uu soo saaray uu qeybiyey warbaahinta gudaha ee dalkaasi. Barta internetka ee rasmiga ah ee Mareykanka ee arrimaha dhulgariirka ayaa ku dhawaaqday in dhulgariir dhexdhexaad ah uu sidoo kale ka dhacay deegaanka Mathera abaaro 2:10 markaasi xilliga habeenimo. Dad badan oo degan magaalooyinka Addis Ababa iyo Adama ayaa baraha bulshada ku wadaagayay waxa ay dareemeen marka dhulgariirku dhacay. Sida laga xigtay barta internetka ee Mareykanka, dhulgariirka ayaa dhacay abaaro labadii markaasi habeenimo, waa xilliga gudaha. Barta ayaa sheegtay in dhulgariirka oo ka dhacay meel 30 kilomitir u jirta magaaladaasi Metehara laga dareemay meel ka fog 380 kilomitir. Wuxuu sheegay in xawaaraha uu ahaa 0.48 second. Dhulgariirka ayaa gaar ahaan laga dareemay xaafado badan oo ka tirsan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa iyo dadka deegaanka ee Hayaat, CMC, Bola Arabse, Kaabado iyo qeybo kale ayaa markaasi iyagana sheegay inay dareemeen dhulgariirka. Sawirada dhulgariirka ayaa lagu baahiyey barta bulshada, waxayna muujinayaan dad badan oo guryahooda isaga baxaya iyagoo naxsan, islamarkaana wadooyinka isugu yimi. Barta markaasi Crisis 24 ayaa ku warantay in dhulgariirka laga dareemay bartamaha Itoobiya. Barta internetka ee markaasi korjoogteeya arrimaha dhulgariirka ayaa sheegtay in dhulgariirku ka dhacay meel 23 kilomitir u jirta deegaanka Awaash, waxayna intaa raaciyeen inuu ahaa mid dhexdhexaad ah. Geesta kale, barta kale ee arrimaha markaasi dhulgariirka ee jaamacadda Berkeley ee Mareykanku ayaa ku warantay in dhulgariir 4.5 laga soo sheegay 30kii Sebtembar qeybo Yurub ka tirsan. Dr Elias Levy, madaxa macadka arrimaha dhulgariirka ee jaamacadda Addis Ababa, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in dhulgariirku uusan khatar ku ahayn dadka deegaanka. Khabiirka ayaa intaa raaciyay in dhulgariirka ka dhacay deegaanka Awaash laga dareemay qeybo ka mid ah Addis Ababa. Wuxuu intaa raaciyay in dhowaan uu dhulgariir ka dhacay gobolka Cafar ee dalkaasi Itoobiya. Wax khasaaraha oo markaasi waxyeelo gaadhay guryaha lama sheegin, taasoo ka dhalatay dhulgariirkii xalay. Saraakiisha Itoobiya ayaa sheegay in si kumeel gaar ah loo xiray kaabayaasha gaadiidka ee halka uu dhulgariirku ka dhacay si baaritaan loo sameeyo. Waxaa kale oo lagu soo waramayaa in xanibaad kumeel gaar ah lagu sameyn doono isku socodka gaadiidka, balse si deg deg ah loo fasixi doono haddii aysan jirin wax waxyeelo ah. Ma aha kolkii ugu horreysay ee dhowaan uu markaasi dhulgariir ka dhaco qeybo ka mida Itoobiya, balse bishii Agosto ee sanadkii hore ayay ahayd markii dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 5.6 uu xilli fiidnimaha ku dhuftay wadooyinka waqooyiga Itoobiya iyo dalka dariska la ah Eritrea. Ma jiro wax dhimasho iyo burbura oo xilligaasi markaasi lasoo sheegay. Dhulgariirka ayaa ruuxay dhowr magaalo oo ku yaala waqooyiga gobolka Tigray ee Itoobiya oo ay ku jirta caasimadda Mekelle, sida uu ku warramay TV-gaasi Tigrayga. Solomon Miyesho oo ah sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Tigrayga ayaa sheegay in dhammaan degmooyinka ku dhow xadka Eritrea laga dareemay gariirka.
Magaalada Eravale ee dalka Eritrea ayuu kusoo bilowday dhulgariirkan, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee Eritrea. Haddii aan intaa kaga gudubnana, dagaalo garaar oo lixaadle ayaa ka jira dhinaca iyo gobolkaasi Amxaarada oo ay si weyn iskugu hayaan militariga dalkaasi Etoobiya iyo sidoo kale kooxdaasi Fano ee jabhadda Amxaarada ah. Muuqaalo la baahiyey ayaa tilmaamayay xaafado rayid ah in lagu diriiray, waa deegaan la degan yahaye, iyadoo uuro ama qaac aada u xoogan laga arkayey goob uu markaasi ku habsaday qarax ama qoryaha garbaha laga tuuro. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, muuqaalka ayaa muujinayay in ay jirto duqeyn gudaha magaalada ah, taasi oo ay markaasi labada dhinac isweydaarsanayeen. Dagaalkan culus ayaa ka dhacay gobolkaasi Amxaarada ayaa waxa uu markaasi ahaa mid u dhexeeyey jabhaddaasi Fano iyo militariga Etoobiya. Dagaaladaasi culus ayaana dhex maraya qeybo badan oo ka mid a gobolkaasi. Jabhadda Amxaarada ee Fano ayaa guulo ku sheegatay diriirta, inkastoo ay dowladda dhinacyadu sheegtay inay wado howlgallo ka dhana jabhaddaasi. Etoobiya Abiy Axmed xukuumaddiisu ayaa si weyn u riixaysa dadaallo ay ku dooneyso in ay markaasi kaga qaado tallaabooyin jabhaddaasi, iyo isagoo markaasi Abiy Axmed wacad ku maray kol sii horeysay in ay qaadi doonto arrimaha la xiriira soo afjaridda jabhaddaasi iyo jabhadaha kale ee diriirta kula jira, isagoo markaasi kol sii horeysa sheegay in xaalad dhaba ama si dhab ay u wajihi doonaan. Laakiin sida muuqata, Etoobiya ama Abiy Axmed xaalku waa uu ku xun yahay marka loo qiimeeyo tallaabooyinkaasi taagan, iyadagoo markii ugu dambeysay ama deegaanadaasi ugu dambeeyey laga qabsanayay tallaabooyin dhowr ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, degmooyin iyo tuulooyin dhowr ayaa gacanta looga dhigay dhowrkii maalmood ee aynu soo tagnay, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo xoogan markaasi laga sii yeersiiyey deegaano dhowr ah oo gacanta looga dhigay. Shalay oo ugu dambeysay waxay militariga dalkaasi Etoobiya ay gacanta ku dhigeen deegaano iyo degmooyin dhowr ah, gaar ahaan gobolkaasi Kojam iyo sidoo kale gobolkaasi koonfurta Gondar, oo ay markaasi jabhadaasi ay sheegtay in ay qabsadeen, kuwaasi oo dhaca deegaanadaasi ama goboladaasi. Arrimahan ayaa khatar ku ayaa la sheegay, maadaama Amxaaradu ay si weyn ugu dhowdahay caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa, isagoo ay markaasi wadadii muhiimku ahayd ay gebi ahaanba istaajiyeen. Gaadiidka qeybihiisa kala duwan gobolkaasi ma aha kuwo shaqeynaya, maadaama gebi ahaanba la xiray oo waa markaasi Fano ay xirtay kaalmihii shidaalka ee gobolkaasi. TPLF na waxay markaasi xilkii ka qaaday Getachew Reda oo ahaa hogaamiyahoodii ama madaxweynahoodii. Kooxda TPLF ee muddada sanooyinka xafiiska ama taliska Etoobiya fadhisay ama joogta ayaa waxay markaasi xilkii ka qaadeen Getachew Reda oo ahaa madaxweynahooda. Kooxda TPLF ee diriirta kula jirta Abiy Axmed, inkastoo dhowaanahan si weyn diriirta dhankeeda uga weecday oo u weecday dhinaca Amxaarada, haddana waxay markaasi ay kooxdaasi uu hogaaminayo Debretsion Gebremichael ayaa sheegay inay markaasi badbaadinayaan deegaanka Tigrayga oo markaasi xaalad adag ku jira, oo markaasi marxaladaasi adag ku jira iminka. Sidoo kale wasiiro badan ayaa iscasilay, sida warqadaasi la baahiyey ku cad. Warqad markaasi gobol waa Tigraygu ay soo saareen ayaa markaasi ku seexinaayeen ilaa iyo xubno markaasi gaaraya 7, halka kuwo kalena markaasi la magacaabay. Wasiiro dhowr ayaa xubnihii ama xilalkii ka tegay, halka kuwo kalena markaasi la magacaabay. Hogaamiyaha kooxdaasi oo lagu magacaabo Debretsion Gebremichael ayaa sheegay inay markaasi badbaadinayaan deegaanka, oo uu sheegay iminka in uu u baahan yahay isbedel, isbedelkaasina uu keenay in xilka laga qaado Getachew Reda. Si kastaahi oo ay xaaladda noqoto, Reda iyo Michael waxay dagaal xoogan oo qaraar ay la galeen Abiy Axmed markaasi labadii sane ee ugu horeysay xafiiska oo uu markaasi Abiy uu joogay, inkastoo tacadiyadii ugu xooganaa ay markaasi dhaceen Abiy Axmed iyo sidoo kale Tigraygu oo uu geystay, inkastoo dagaaladaasi ay tacadiyo aada u xoogan ay ka dhaceen dhinaca iyo xukuumadda oo kaashanaysay Isaias Afwerki Eritrea madaxweynahooda, kaasi oo isna dhinaca iyo ciidamada ka taageeray Abiy Axmed, maadaama Tigraygu ay xigaan dhinaca iyo Eritrea. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, tallaabooyinkaasi waxay markaasi noqdeen kuwo iyagu aad iyo aad dunidu ay ugu qeyl dhaamisay dhibaatadaasi Etoobiya Gudaheeda ay ka geysatay ee u geysatay TPLF-ku. Mid lamid ayaa ka socota barnaamijyadan ayaanu ku falanqeyn doonaa, daawadayaal. Nabad.